Maxamed Weli, meesha ceeb baa ka dhacaysa hadaad iman weydo. Maxamed Weli.
Hadda wado iga yeersiinaya, waa iska degaa.
Maxamed Weli bes le, adiga ma usoo kortay? Cid kale maad soo korin?
May, nin kale ma rabin.
Nin kale ma rabtid?
Haa, qax hadduu iga yeersiinayna waa degaa.
Waa kan, waa kan, waa kan, waa kan, waa kan, waa kan Maxamed Weli.
Maxamed Weli ma cararaa horta?
Wallaahi billah, waa run, intay kugu doorata waa intaa waaryahe.
Haa.
Reer Burco annaga saasaan dhanahay, bal soo dhowo, lagu sii qaadi waaye.
Waa dhowahay, waa mahadsan tahay.
Horta bal assalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam waraxmat ullaahi wabarakaatuh.
Inaadeer, adduunku nabad buu ahaa, inantaasaa soo qabsatay, dar Ilaahay baan u soo qabtay, ma arkaynin. Ku soco inaadeer, inanta la hadal. Haye, ku socda.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Maskiinaysee tahay?
Waa fiicanaa, see tahay?
Alxamdulilah.
Kaamirada ha furan, inaan ku arko ma rabi.
Wah.
Maxaa dhacay?
Hawadaa kaa jeclaada, wejigaaga ma jeclaanin.
Maasha Allah, waa mahadsantaha horta. Malaa'igtii Ilaahay malaa'igtiisa ha ku jeclaadaano, ceeb ma aha in la isjeclaado. Waa kaaga mahad celinayaa. Intee joogta adiga?
Xamaraa joogaa.
Maxaad ninku dooratay, especially Maxamed Weli?
Talentigaaga ma kasaya, laakiin codkaagaa ka hela.
Codka hadduu tagnay?
Waa la soo celinaa, dhib ma laha.
Waa mahadsan tahay. Way fiican tahay qofka bani aadamka horta inaad aragto way fiican tahay. Ima aadan arkin, ceebna ma aha in dar Ilaahay laysu jeclaado. Waa kaaga mahad celinayaa. Saddex su'aalood aan qaba aniga.
Okay, soo daay.
Mar kasta waxaa la yiraahdaa dumarka kowa, ladies first. Marka saddexdeeda su'aal dib aan u dhiganayaaye, maadaama aad codsatay Maxamed Weli, inaad baratana way kuu roon tahay.
Waa caadi, taasna ma diidayo.
Ka helitaanka meel dhig. Su'aalaha aad Maxamed Weli u qabto oo aad usoo qabsatay diyaaraan u ahay, soo daa.
Single ma tahe?
Haa.
Bas, waxa kale caadi waa.
Su'aal kale ma qabtid?
May, marba single haddaa tahay, okay waa.
Okay, waa mahadsan tahay. Ninka raggaa nolosha aad ku darsanaysa waa nin noocee?
Nin adoo kale.
Khayaalkaaga nin baad ku haysataa. Aniga bani aadan ah, waan xumaan karaa, waana fiicnaan karaa. Marka qofkaa nolosha la qaybsanayso, dee adiga waxaa lagaa rabaa nin noocaase. Haddii aan buuxin karo meesha, dee waan kuu sheegayaa.
Ma tukataa?
Alxamdulilah.
Bas hee, halaas caadi waayo, wax kale ma jiraan.
Mubtaa?
Haa.
Hooyo ma tahay?
Single haddaa tahay, haddaa tukatid, wax kale ma jiraan.
Ah, hooyo ma tahay?
May.
Ah, macnaheed hore uma soo guursanin?
May.
Okay. Su-aasheedu kale waxay tahay, baari ma tahay? Waalidkaa ma tahay?
Of course.
Oo la hubo?
100%.
Maasha Allah. Hal su-aal kalean ku dirayaa marka.
Haye.
Masiirey ma tahay?
Haa. Naagtii kusoo fiirisaa indhaha kala baxaa.
Mm-mm. Soo ma ogid nin social media ku jira inaan ahay, asxaab badan leh, dumarka xushmeeya, walaalnimo u qadariya, la sheekaysta, la sheekaystaan, Xiriir badan ee walaalnimo ee social media dhexdiisa ku leh, haddaad masiiray tahay, muu adkeysan kartaa?
Adaa ku jiraysid, anaa ka baxaya.
Su-aasheeda weli ma aadan fahmin.
Ha.
Haddii aad masiiray tahay ee aad arkayso in ay social media gudaheeda dumar badan ay la hadlayaan, qalbigaad ku xajisa ma leedahay? Ila masiirayaa tahay, waad adaa qirtay.
Muhiimadda inaa kugu kalsoonaha waaye. Marba haddaa kugu kalsoonahay, wax ma halaabayaan. Marba adaa haddaa i jeceshaane, qof kale wax ma naga qaadi karo.
Waa mahadsantahay, su-aal kale ma qabo.
Anaa hadba su-aal qaba.
Haye.
Horta gabadhan waa gabadh fariida, wallahi waa u sacabinayaa.
Aad iyo aad.
Sababta aan ugu sacabinayna waa idiin sheegaya. Way soo qabsatay, waa gabadh yar, ma ahan gabadh oo ma aragtay hore usoo guursatay ayay haddana laabteeda iyo wejigeeda wiil walaalkeeda oo aanay wejigiisa arag ayay horta ma aragtay xanjada ku dhejsatay oo dalbatay oo tiri iisoo qabo. And she is beautiful waaye, waa gabadh aad u qurux badan, waa gabadh kalsooniya, kalsooni isku qabto. Waxaan rajeynayaaba inay madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo adduunka iyo meelaha maamushaan rajeynayaa, because oo meel hore hore u socoto, xataa hadday Maxamed waxba isugu hagaagi waayaan, I hope inay hore u socoto horay. Waa taas, waa kow. Maxamed welna waa u sacabinayaa because he's my friend, iyo sida uu usoo koray ee su-aalihii wanaagsanaa gabadhu weydiisay uga jawaabay. Intaanan haddii hadda iyo haatan idinsii daynin, bal shiikha hal mar ubax soo dirsaday, shiikhaa idiin soo qabanaya, laakiin intaanan shiikha idiin soo qaban
Laba shay aan rabaa inaan dhaho, Nacim.
Dhee laba shay, ku soco, intaanan idin weydiin su-aashaydii dheemanta ahayd.
Aad iyo aad. Midda koowaad, horta walaashay waa uga mahad celinayaa sida dhiiran walaalnimada ku jirto ay usoo qabsatay, weliba iyo codsatay. 100% waa kaaga mahad celinayaan leeyahay.
Absolutely.
Labo, qofka bani aadamkaahi waa inuu run sheeg yahay. Naciima saa igu baratayna heero laalaab miyi.
No.
Absolutely. Su-aashu waxay tahay, gabadha waxay ka cabatay maseer bay ka cabatay, laakiin kalsooniya muujisay. Aniga Maxamede hal shayaan ixtiraamaa inay ogaato gabadha.
Haye.
Aniga axdigaa ixtiraamaa.
Good.
Qofkan axdi la galo, ma laga yaabo inaan qof la wado.
Good.
Laakiin haddii aanan axdi ku jirin, sheeko ay tahay,
Shiikhow, muujiika.
Soomaali waxay tiraahdaa, Soomaali waxay tiraahdaa, gabadhi kunay kunay koodisaa mid bay kala baxdaa.
Habaree gadaal uga bax bal, wejigaagaan aragna, afkaaga iyo intaasoo dhan ma aragno si wanaagsan, intaasaa kaa aragnaayo. Wataa, good, ku soco, maasha Allah, ku soco.
Ragguna sidoo kale kun bay koodiyaa mid bay kala baxaan.
Haye.
Waxa dadka lugta ka xira waxa waaye axdiga waaye.
Sax.
Aniga axdi kuma jiro.
Haye.
Xiriir ma leeyahay? Haa, been ma sheegay.
Haye.
Waxa keliya aniga lugta iga xiray waa axdi.
Haye.
Hadday noqoto qofka axdiga ka qaado, then gabar kastoo xiriir la leeyahay waxna ma qariya aniga.
Waa sax.
Axdi keliya i xiro. Marka gabadha walaasheeye sheeko waa la sheekeysanaa, dhibaato uma arko. Laakiin marka keliya oo aan lugta ka xirmayo waa maraa axdi galo.
Good. Hal midaa laakiin ku weydiina, Maxamedow. Gabadhaa waa u jeedaa, hadday kalsoonidii oo qofa tahay, hadday walaaltinimadii oo qofa tahay, hadday tahay raganimadii ama gabadhnimadii, way kuu soo bandhigatay jaceyl. Waxay ku tiri xataa kamarada haba furanin bay tiri, ma ogtahay? Hadda su-aala ku weydiina, horta gabadha waxaa la waxa aragiisu ku daqoontiisu ku horta gabadha iyada saa aragtideeda ma ka hesho?
Midaan kuu sheegayaa.
Maya dee, su-aashayda ka jawaab.
Aragti fiiri, aragtida ani qalbigaa iga wanaagsan.
Haya, laakiin horta aragtideeda ma ka heshay gabadha?
Gabar Soomaaliyeed ma, maasha Allah.
Soomaalida iska soo dhaafay, gabadhan ku hor fadhida ee Maskiiney.
Yes.
Maasha Allah, good, thank you. Maskiineyna hal su-aalaan weydiina, Maskiiney.
Ah.
Halka su-aal uu ku dhahay Maxamed uu ku dulmaray, Maxamed beenta ma yaqaan, kolley dadkii saaxiibada la ah baa yaqaana, anigu aan ka mid ahay. Wuxuu ku yidhi aniga ahdi ma gelin mana, laakiin xidhiidh waa leeyahay. Taas may ku dhibaysaa mise waxaad leedahay anaa kasoo kaxaysan adigu Naciima, don't worry?
Mii dhibayso, caadi waaye.
Caadi waay maaho?
Haa.
Maasha Allah.
Marba hadduu qabin caadi waaye.
Mar hadduu naag qabin caadi waayo.
Haa.
Good. Hal mid aad ku weydiinaya, Maskiinay, wiilka ma qaadata?
Haye. Mar hore.
Waad qaadatay mar hore?
Haa.
Okay. Maxamed oo gabadha ma qaadato, ma rabtaa inaad soo barato luuqa u gasho?
Bilaa su'aal.
Maya dee, bila war aaway dee, libaax baa sidana kale qurux badnaan lahayd. Maasha Allah. War maanta heedhe, war maanta xaguu ka socdaa programkani? Maasha Allah, tabaaraka Allah. Maanta farxadba farxad bay noo dhiibeen. Maantana waxaan kusoo dhaweynayaa shiikhayga, shiikhow ku.